Aad u faraxsan yihiin oo ismaanta waa fiican yihiin, waa badan yihiin dumarkii maanta. Aniga marka Zaynab waxaan u malaynayaa gabdho badan ay soo eegayo, aniga maanta waa ina taageersanahay, gabdhihii baan garab taaganahay. Aniga maxay ahayd dastuurka uu soo qoray ra'iisul wasaare ku-xigeenka nagii hore, shaqadan horaa loo qabtay. Nasiib wanaag dib asaa dib ugu noqda haddana. Sharciga hadda la leeyahay xuduudada iyo doorashooyinka hore u jirtay, wax cusubo hadda maanta la bilaabay ma aha. Ani marka waxaan rabaa dushaan ka xafisanahoo sharciyada laga hadlay dushaan ka sheegayaa. Waxaa jira barlamaankii hore waxaa la sameeyey labadaa guddi, guddiga doorashooyinka iyo guddiga xuduudadaa la sameeyey. Nasiib wanaag waxay u dhacday sidii la rabay. Wiilka yar dhalinyarada iga horreeyey waxaan u sheegayaa, wiili dhallinyaraa tahay, kheyr Allaha ku siiyo. Waxa waaye juhdi badanoo ku baxay ma jirto sida hadda u shaqeeyay ra'iisul wasaaraha loo shaqeeyey. Marka waxa weeye aniga waxaan qabaa, guddoomiye, waxaan qabaa haddaan nahay dumarkii, wax badan baa la yiri 30% waa runteed. Wasiiradda Aamino 2004-tii wixii la bilaabay haweenka ayadaa wasiirad ka ahayd. Anaa imid Xamar ayadoo dagaalkii maxaakiimta lagu jiraan, Xamar ka dhex sameeyey ururka aan ka sameynay 8-dii Maarso. Awooddaasaan lahayn ayadoo la cabsanay oo nin soo geli waaya Xamar ayay dumarkii waxay ku dhex sameeyeen xafladdii haweenka 8-dii Maarso. Awooddaasaan leenahay, Ilaah baa awood iska lahayn. Waxa weeye marka haweenkan u sheegayaa, anigaa laisoo fiirin, aniga beenta ma sheego. Waxaa la rabaa dumarka inay horta ayaga isku kalsoonaadaan, annaga inaan isku kalsoonaan, annaga inaan wax qabsan karno, annaga inaan mar kasta baryo ku jirno oon idhaahno 30% hana la siiyo, bababa calaacalkaas ha la joojiyo. Awooddannadaa kula soo bixi karnaa 30%. Waxba yaa ragga la qabsanin, guddiyaa la qabsanin, madaxdayaa la qabsanin. Annaga boqolkiiba maanta doorashada ka socota Somaliland 80% waxaa codeynaya dumaraa codeynayo. Haddii aan annaga codeyn weyno wax soo baxaya ma jirto, madaxweyne ma soo baxo, guddi ma soo baxo, allahuma balaqtay noqonaya, meesha dhamal waa baaba'aysaa. Haddaba awooddaasaan leenahay ayaa la cabsanin. Midda labaadaan ka hadlayaa marka doorashooyinkaan ka hadlayaa oo labada xuduudada iyo doorashada. Waxaa weeye 18 waa 9 iyo 9. Waxaa lagu soo galay 4.5, 9 iyo 9 aa loo qaybsaday. Qolo kastaba afarta beelood labalabay qaateen, beelna xabaday qaadatay. Waxaa lagu soo galay marka tacliin. Hamoodin madaxda iyo ragga meesha mas'uuliyiinta ka ah inay qof keenaan. Nin kasta wuxuu ku soo geli doonaa tacliintiisa. Imtixaanaa la qaaday, annagu waan codeynay, xabad xabadaan u codeynay. Gabdhaha hadda dhahay dumar dumar, gabadhii u horreyso guddiga doorashada madaxa ka noqotay waxayd Xaliimo Yarey, waa la doortay. Waxaa doortay guddigeedaa doortay, waxaa doortay haweenkii Soomaaliyeed oo dhanaa doortay. Waryaaqa naga daaya laciifnimada gabdhihiina. Gabdhaha haddartaan jadiidka ordayo mooday wax hadda la bilaabayo, horaa loo bilaabay 30%. Marka aniga waxaan ka codsanayaa, way hor fadhiyaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka, wiilashii guddiga ku jiro ayaa hor fadhiyaa. Gabdhahayna la dhashay waad qabtaa, waa ninkii dhallinyarana waa sugaysaa gabar. Haddaad rabtaan wanaag 30% ra'iisul wasaare ku-xigeen intaa halkaas soo istaagtay waxaad leedahay waxaan ku darnay sharcigii dastuurka noogu jira 30% inay gabdhaha leeyihiin. Waa inaad ku dartaa ra'iisul wasaare, yaa la isku gabanin. Tan kale, war walaalo waxba nooma dhinnee cod, inkastoo ani meelaan ka soo bixi doonaan garanaynin, xisbada weli geline yaa haddaan Zaynab ahay meelaan ka soo bixi doon. Aniga hadda Beledweynaan ku dhasho, waxaa u malaynayaa in Beledweyne la leeyahay saantaan meelahaasee ka timideen inaan soo bixi waayo. Horta wax kasta Ilaaha qoro, wax qoro. Magaaladeeda doorashaa ka dhacdo, hadda inta Zaylac taga lagama soo dooranayo. Anaaba haddiina sheegayo Beledweynani xoogaa waa la igarbaynayaa. Hadduu Ilaahay joogo Xamar ani hala igu daayo, Xamaraan joogayaa. Gobolkan bannaan oo feeraha weynlaan ka soo baxayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Haddaba waxa waaye aniga gabdhaha waa ducaynayaa, hooyada u weynaanahay meesha waxay igu da'waa jiraan, laakiin siyaasadda inaga weynahay. Ilaahay gabdhaha soo hadeeyo oo wix israac Allah naga dhigo, kuwii israac Allah naga dhigo, ragga annagana Allah noo soo hadeeyo. Wiilashaan dhalinyar hadda waxaan arkaya misidaa la qorayay ra'iisul wasaare ku-xigeen, warka dumarka naga daayana boobsiiya qaar ahaa waa maqlaye, ani waa arkay. Haddaba waxa waaye ani waxaan qabaa in doorasho cod iyo qof loo baxo, taasaan qabaa. Waxaan maqlaya maanta ma jirtaan maqlaya, laakiin maanta iyo berri waa isku mide.
Ha la codeeyo, waa la yaryahay, shacabka ha arkaan, Soomaaliya ha arkaan annagoo buuxno oo gacanta taagayno oo faraxsan. Allahuma ballaqto aniga, laakiin waa ogolahay. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya ha noolaato, madaxweynaha Jamhuuriyadda ha noolaado, guddoonkeega Sacdii madax maanta ka tahay ha noolaato, maxay ahayd ra-iisul wasaare ku-xigeenkana ha noolaado. Wabilaahi towfiiq.
Xildhibaan Aamina Cumar.